Hay, soo dhawaada saaxiibayaal, kuna soo dhawaada qaybtii labaad ee seasonkii noo socday. Sida ila tahay, seasonka waa la soo daay, maxaa yeelay 2 maalin ayaa saaxadda YouTube ka maqnaay. Hase haatee ma malaysan kartiin sida weyn aa idinkugu xiisay. Labadaas maalin waxay biila ahayd inaa idinka maqanahay 2 isbuuc. Anigana waxa u bartay maalin walba inaa hor fadhiisto laptopkayga si aan idinkugu soo gudbiyo muuqaal aad u xiiso badan, weliba aa ku raaxaysataan. Laakiin weli ima aadan weydiinin labada maalin meesha aa ku maqnaay. Saaxiibayaal, ugu dambeyntii Moha tiimka xaslayaasha ayuu ku soo biiray. Labada maalin ee lasoo dhaafay oo dhan toddoba ayaa ku jiray. Waxay ahaato waxaas waxba kama jiraan, keliya waa idinla kaftamayay. Canshuurta iska bixiya oo muuqaalkan like saara, kuna soo biira channelka. Waxaa saaranahay wadadii aa ku gaari lahayn 50,000 oo subscribe. Muuqaalkana sii share garay si uu meel dheer uu u gaaro. Haddana aan gudagalna muuqaalkeena. Waxay ahaato Won ugu dambeyntii isaga waa uu ka aqbalaya Sunyoon dalabkeedii ahaa inuu cunto uu soo siiyo, balse xanuunka lacagta ka baxaysa isaga ma uusan dareemeynin, maxaa yeelay isaga ayaa uu maqaaxi ka shaqaynaya. Wuxuu rabay maqaaxidiis inuu geeyo. Intay waddada ay soo socdeenna waxaa dhicis labadooda inay iska sheekaystaan. Wonna waxaa dhici shaatigii jeexnaa inuu waddada uu ku soo maro. Waxay ahaataa muuqaalkeena 10 sano ka hor ayuu gadaal u laabanaya. Intaas kadib waxaa arkaynaa Won xilligaasi aabihiis ayuu la taagnaay. Aabihiisna wuxuu waday gabar yar oo isaga u dhalay, taasoo Nuura lagu magacaabay. Gabadhaasi Won waxaan ogaanaynaa keliya inay isku aabe ay yihiin, hasaatee kala hooye ay yihiin. Waxay noqotaa aabihiis wuxuu ku dhahayaa: "Gabadha xilligaa wixii ka dambeeyay adiga ayaa gacanta lagaa saaraya, inaa korisan adiga ayaa lagaaga baahan yahay," ayuu ku dhahayaa. Nuura ayada xilligaas 4 sano ayay jirtay, balse ayada waxay ahayd gabar aad u aqli badan. Waxay noqotaa ugu dambeyntii aabaheed waa uu ka tagayaa. Woona guriga ayuu soo gelinaya, cunto ayuu u karinayaa. Waxay ahaato waxay ku dhahaysaa: "Maanta wix ka dambeeya aniga aboowe ayaa kugu wici doonaa." Isagana waxaan bogaanaynaa midas inaysan wax dhiba aysan ku haynin. Woon isaga wuxuu ku noolaan lahaa, isaga ayaa habeenkii shaqaysan jiray, maalinkiina wuxuu ahaa mid wax barta oo iskuul ayuu dhigan jiray. Noloshaasina waxay ahayd mid iska adag, hasaatee isaga danta ayaa ku kaliftay. Waxay ahaataa walaashiis ayuu usoo iibinayaa buwaagta carruurta ay ku dheelaan. Buwaagtaasina waxay ahaayeen buwaag ay ku qoran yihiin waxyaabaha carruurta ay ku ciyaaraan. Woon isaga wuxuu ahaa mid walaashiisa Nuura si wanaagsan oo la dhaqmaa. Dhab ahaantiina isaga ma uusan dareensiinaynin waalidiinteedii inay ka maqan yihiin. Xilliyada uu jaaniska ahayna waqtiyada ugu badan ayada ayuu la qaadan jiray. Waxay noqotaa habeenka xiga markii uu shaqadiisa uu ka soo baxo, gurigiisa ayuu soo aadayaa. Balse guriga markii uu imaado wuxuu yidhi kula kulmayaa laba nin iyo hal naag. Kuwaasi waxay ahaayeen milkiilayaasha lahaayeen guriga. Ayagana waxay kala hadlayaan arrimaha guriga. Hasaate Woon wuxuu ugu jawaabayaa: "Wax walba ku saabsan gurigan aabaheyga waa inaa kala hadashaan." Ayagana meesha waxa ay ka tagayaan iyagoo xanaaqsan. Korsiinteenan ka tag waxay ku dhaheen: "Guriga aabahaaga miyaa degan mise adiga ayaa naga degan?" Waxay ahaato intaas wixii ka dambeeya Woon waxa uu imaanayo wiil ay isku iskuul yihiin intuusan guriga uu galin. Wuxuuna Woon ku dhahayaa: "Adiga aabahaaga iyo hooyadeeda waa ay isguursan rabaan, midaasina aniga waa awoodaya," ayuu ku dhahayaa, "inaa waxa ka qabto. Hooyadeedin waqtiyada soo aadan waxaa laga yaaba," ayuu ku dhahayaa, "guriga inay imaado, weliba adiga ee kula kulanto si ay kuu barato. Ee wejigan ha kala hortagin, hana kusoo dhaweynin," ayuu ku dhahayaa. "Waxaa wanaagsan weji sidan ka duwan inaa kusoo dhaweyso." Woonhena wuxuu ugu jawaabayaa: "Waab haddii ay la kulanto." Intaas wixii ka dambeeyna gurigiisa ayuu hore hore u galayaa. Balse maalinka xiga isagoo joogo goobtiisa shaqada, habeeney labisan weliba dad qadeeyaan ka mid ah ayaa soo booqanayso. Xilligaasina waxay rabtay inay waxay ka iibsato. Hasaate waxaan ogaanaynaa haweeneyda inay tahay Woon aabihiisa qofta uu guursan rabo. Waxayna ku dhahaysaa: "Ma lagu sheegay aniga iyo aabahaaga inaan isku yaaci rabno?" Isagana "Waa maqlay," ayuu ku dhahaya. Hasaate midaas kalema jecli aniga. Waxay noqotaa marwadu waxay ku dhahaysaa: "Adiga haddii wix ka dambe iskuulka dhigato waa kaa saari doonaa, waxaana ku geen doonaa iskuulka ay dhigtaan ardayda taajiriinta. Waxaadna u dhaqmi doontaa sida ardayda taajiriinta oo kale, waxaana dhicis weliba inaa kaga guulaysato iskuulka biladooyin aad u fara badan." Balse Woon isaga hadalladeeda oo dhan waxaan jirin ayuu ka soo qaadayay. Wuxuuna ku dhahayaa: "Adiga haddii aysan islaweyni kugu jiro lahayn, gurigeyga ayaa igu soo booqan lahay." Hasaate waxay ugu jawaabaysaa: "Adiga muhiimadeeda waa inay iskuul heer sare ah ka qalin jebisaa." Isagana wuxuu ku dhahayaa: "Aniga ayaa kula muuqdaa, nin rag ayaa ahay, sidaadoo kale lama rabo nolol khiyaali inaa ku noolaado." Waxay noqotaa maalinka xig markii uu iskuulka u imaado, maclimada fasalka soo gash magaciisa ayay yeerinaysaa. Isagana xilligaas wuuba isku hurdaayey. Sidoo kale Woon isaga iskuulka waxaa la dhigatay Sonye, weli waxa ay dhiganaysay fasalka uu isaga u dhigto. Markii xiisadii ay dhammaatan waxa uu imaanayo aabihiisa naagta uu guursan rabo wiilka ee dhashay. Waa uu ka kicinaya, wuxuuna u sheegayaa xiisadii inay dhammaatay. Xariifkaasina waxaa ogaanayna isaga Sonye inuu isgaagad uu ku hayo, wuxuuna ka codsanayaa inay saaxiibo ay noqdaan. Balse waxaa dhicisa Sonye ayada waxaas inaysan ka aqbalin, waa ayna ka diideysaa. Intaas wixii ka dambeeyey Wonhe iskuulka waa uu kasoo tagaya, gurigiisa ayuuna soo aadaya. Gurigiis markii uu kasoo dhammaadana shaqadiisa ayuu imaanaya si uu u shaqaysto. Sidoo kale Sunya ayada sida ay waxbarashada leh ee diiradda ay u saaraysay, ayada waxaa diris la soo noqdeen xanuunooyin aad u fara badan. Marmar qaarna waxaa dhici jirta ayada sankeeda inuu dhiig uu ka imaado. Waxay aatoo maalinka xiga Sunye waxaa hadiyad loogu soo dhiibaya Won. Isagana xilligaas guriga ma uusan joogin. Hase haatee gurigiis markay imaado waxay ogaanaysaa isaga inuusan joogin xilligaas guriga. Waxay noqotaa in badan ay meesha joogtay. Ugu dambeyntii habeenka ayuu imaanaya. Isla markiiba waxay farta ka saaraysaa hadiyadda loo soo dhiibay. Iskuulka ayayna kaaga imaada ayay ku dhehaysaa. Xilligaasi Won isaga waxaa la socotay walaashiisa Nuura. Won halkaas wuxuu ku ogaanaya Sunya ayada baahi inay hayso. Waxay noqotaa gudaha ayuu soo gelinaya, cunto ayuuna siinaya. Markii cuntada ay afka ay saartaan waxay iska soo jaraysaa: "Dhab ahaantii cuntadaada aad ayay u macaan badan tahay." Habeenkaasi waxaa dhacaysa Sunya waqti aad u fara badan inay la soo qaadato Wonhe iyo walaashiisa. Hase haatee Nuura waxaaba dhacaysa ayada inay iska seexato. Intaas wixii ka dambeeyna Wonhe iyo Sunya ayaa sheekaysanayaan. Waxaan dareemaynaa labadooda inay cidlada ay Isku heleen. Wuxuu ku dhahayaa, adiga hooyadaada kuma welweleysa miya? Waxay noqotaa intaas wixii ka dambeeyay bus stationka ayuu keenaya. Sunya Wan ayay ku dhahaysaa, adiga marna waa shaqaysaa, marna wax ayaa barataa, soo ma ahan? Asagana ha ayuu ku dhahayaa, sidaas ayay nolosha saxda ku dhisan tahay. Sidoo kale waxaan ogaanaynaa Sunya ayada inay tahay madaxweyne iskuulka, alashaan u dhexeeya iskuulka ardayda iyo maamulaha ayaa ka wada. Sunya baskii gurigeeda geen lahayna isaga waa uu soo daahaya. Labadoodana halkaas ayay bashaako dheer ku galayaan. Alaashaan kama baqasnayn oo ma aysan u malaynin inay joogaan bus stationka. Waxay ahaato Wan maalinka xiga marka uu imaado iskuulkiisa, isaga waxaa loo sheegayaa dhibaatooyinka uu hadhow uu la kulmi doono markii uu iskuulka uu dhammeeyo, dhibaatooyinkaas oo u sababi karaan isaga wax scholarship inuusan helin, maxaa yeelay isaga imtixaanka buundooyinkii loogu talagalay ma uusan keenin. Waxaana lagu dhahayaa waxaa laga yaabaa adig mustaqbalkaaga inay saameeyaan. Ardaydii fasalka la dhiganaysayna maalinkaas waxay bilaabayaan inay ka jafaan. Hasaate mida Sunya ayaa ka yeeleenin oo sida looga baahnaa ayay aga celinaysaa. Markii ay kulmaan ninac ayuu siinaya, wuxuu ku dhahayaa, waa ku mahadsantahay waxa ii samaysay. Ayadan aad ayay u farxaysa, waxayna weydiinaysaa waxa uu kala soo kulmay maamulada. Hasaate waxa uu ku dhahayaa, wax walba ay iska wanaagsanaan doonaan, anigana waa dadaali doonaa intay naftan ay ugu jirto. Intaas wixii ka dambeeyna waa uu ka soo tagaya. Hasaate waxaa dhacaysa labadooda fasalka banaankiis mar kale inay ku kulmaan. Waxay ahaato Sunya Won ayay hadiyad u dhiibaysa, waxayna ku dhahaysaa, walaashaada yar ayaa ugu talagalay. Asagana waxa uu ku dhahayaa, haddii ay ku arki lahayd waa ay ku mahadcelin lahayd, balse hadeertan kuuma jeed ayuu ku dhahayaa, sida awgeed aniga ayaa ku mahadcelinayo. Maalinkaasina waxaan ogaanaynaa ayaga exam inay gali rabaan. Ugu dambeyntiina examkooda ayaa u bilaabanayo. Sunyan ayada meesha waxeeda ay ka shaqaysan lahayd, Won waxa uu leeyahay ay aga shaqaynaysaa. Asagana xilligaas waxa uma qorinin, keliya ayada ayuu fiirinayay. Dhabaantii Sunya waxay u muuqataa ayada aad inay u caawinaysa Won. Waxay noqotaa examka markii uu u dhammaado buundooyinkiisa waxaa loo keenaya maamul ku-xigeenka. Hasaatee halkaas si lama filaan maamulaha ayaa ugu imaanaya, weliba dharbaaxsho ayuu ku dhufanaya. Taasina waxay ku dhacday asiga qalad uu sameeyey. Wuxuuna ku dhahayaa, adiga sidan haddii aa kusii socoto scholarship inaa heshay iska dhaafay, xitaa meelaha scholarshipka lagu qaato adiga ma tegeysid. Sunyan ayada wax walba oo halkaas oo ka dhacay, weliba maamulaha uu kula dhaqmayo, Won waa ay arkaysay. Wonhe maalinkaas waa laga yaabinaya. Maamulahan waxa uu ku dhahayaa, hadda iyo wix ka dambeeya indhahayga adiga ayay ku hayaan. Waxay noqotaa Sunya habeenkii markay ka soo baxday iskuulkeeda, Wonhe ayay si lama filaan ku wada kulmayaan. Ayadan sharooba ayay siinaysaa, waxay ku dhahaysaa, waxa loo baahan yahay inaa cabto, waa ku fiicnaan doontaa, weliba jirkaaga xasiloona ayuu ku heli doonaa. Intaas wixii ka dambeeyana waa ay ismacsalaameynayaan, maadaama uu asaga uu shaqadiisa uu socday. Balse kor Won iyo Sunya ayaga inta aysan kulmin, waxaan ogaanaynaa Sunya ayada inay la kulantay lejankan ay isku iskuulka yihiin, kaasoo Kimso lagu magacaabay. Kimso asaga Sunya ayuu isgaagaad ku hayay, weliba meel uu ka soo mara ayuu la'sanaay. Ayadan meel walbuu isdhahay wuu ka soo maraya, way iska xirtay. Calaashaan waxaan badareemaynaa ayada gebi ahaanba inaysan asaga ay u baahneen. Ugu dambeyntii Won isaga markii uu ka imaado shaqadiisa, wuxuu imaanayaa aabihiisa uu iridiisa ku sugayo isaga. Intaas wixii ka dambeeyey wuxuu ku dhahayaa, adiga iyo walaashaada waxaa rabaa inaa aniga ila noolaataan, calaashaan xaaska aan hadda guursada ayada waa taajir ayuu ku dhahayaa, dhammaanteennana agteeda inaan ku wada noolaano waa suuragal. Sidaa awgeed waxaa rabaa adiga iyo walaashaada inaa i raacdaan, weliba aniga ay la noolaataan. Hasaate midaas waxaa dhacaysa Wonhe asaga inuusan aqbalin. Wuxuu ku dhahayaa, anaga waa noolnahay, waana noolaan doonaa, adiga noloshaada iska sii wada ayuu ku dhahayaa, marow inaa ku dhibo. Dhabaantii Won isaga dhiirana ayaa ka muuqatay, hasaatee danta iyo duruufta ayaa hoos u dhigayso. Habeenkaas oo dhan isaga zaid ayuu u fikirayay. Maalinka xiga walaashiis ayuu timaha u hagaajinayaa, wuxuuna ku dhahayaa, adiga meel dhow iskuul ayaa ku geyn doonaa. Maalinkaas asigoo lajeedadiis waxay ahayd inuu dibadda uu u soo kaxeeyo, calaashaan meelaha ay ku ciyaaraan carruurta aadka u yaryar. Ugu dambeyntiina halkii ay rabeen ayay imaanayaan. Waxay ku dhahaysaa, aniga ice cream jalaato ayaa rabaa. Asagana aniga ayaa kuu doonaya ayuu ku dhahayaa, meel ayuu fariisinaya. Balse markii uu dib ugu soo laabto, weliba jalaatadeeda uu soo gado, gebi ahaanba waxaa dhacaysa ayada meesha uu fadhiisay inuu ka waayo. Taasina welwelka ayay kusii badinaysaa Wonhe. In badan maalinkaas wuxuu ka raadinayaa meelaha ay ku ciyaaraan carruurta, xitaana dadku waa uu weydiinayaa si ay ugu sheegaan. Hasaatee waxaaba dhacaysa cid walbo weydiiyey inay ku dhahdo maba arkin. Woon ugu dambeyntii waxaa dhacaysa si quus inuu istaago, meel walba uu ka raadiyeyna waa uu waayey. Waxay ahaato waxaan ogaanaynaa Nuura ayada masquul inuu kusoo xirmay. Ugu dambeyntii halkii ay joogtay waxaa dib ugu soo laabanaya Won isagoo ilinta ka daadanaysa, wuxuuna ku dhahayaa, aniga meel aa ka raadinin ma laha, adiga la'aantaadan waxaaba dhici rabtay maanta inaa waashto. Habeenkaasina labadooda indhahooda ilmo ayaa ka daadanaysay, weliba ilintaasoo aanan jirin cid tirtirayso. Isagana maalinka xiga markuu iskuulka imaado, maadaama uu daalnay, waa uu iska seexanaya. Sidoo kale waxaa iskuulka imaanaysa Sunye. Waxay aato waa ay soo raacayaan oo banaanka ay soo aadayaan. Won Sunye ayuu la wadaagayaa isaga inuu rabo bangiga inuu aado, lacag ayaa raba inaa ka soo baxsado ayuu ku dhahayaa. Midaas ayaana dhacaysa oo bangiga ayuu imaanaya, lacagtii loogu talagalay ayuuna kala soo baxaya. Wuxuu u sheegayaa isaga lacagaha in loo soo diro bil walba, noloshiin ayaa ku maareena ayuu ku dhahayaa. Intaas wixii ka dambeeyey waa ay soo baxayaan, meel library ayay imaanayaan si ay halkaas ay buugaag ay aga soo qaataan. Marka hore labadood waxay rabeen meel cafeteria inay tagaan si ay ugu sheekaystaan. Waxay noqotaa waxay arkayaan buug islamarkaas le caalam ku soo biiray, calaashaa markaas le la soo fasaxay, weliba dabka laga soo qaaday. Way soo qaadanayaan, halkaasna waa ay iskaga soo tagayaan. Hasaatee waxaan bogaanaynaa Won iyo Sunya ayaga inay rabaan buuggaas inay koobi ay ka samaystaan ayaga, waxayna rabeen wax walba buuggaasi ku qoran inay guuriyaan, weliba buug kale ay ku qortaan. Mar waxaa dhici Sunya ayada inay aragto mid ka mid ah Wonhe farihiisa, kaasoo dhaawac ka soo gaaray. Way ka afuufaysaa, waxayna ku dhehaysaa sidaan qofkii loo sameeyo.
Asaga ciyo ayuu wanaagsanaadaa, calaashaan hore ayuu ka fiicnaadaa ayay ku dhehaysaa. Anagana dhabaantii waxaan dareemaynaa labadooda marba marka sii dambaysa inay isku soo dhowaanayaan. Waxay ahaataa Sunya mar kale Won ayay weydiinaysaa asaga marka uu firaaqada uu yahay waxyaabaha uu aadka u jecel yahay inuu sameeyo. Asagana wuxuu ku dhahayaa waxaa jeclaa xeebta inaad tago, weliba halkaas waqti ku qaato. Intaas wixii ka dambeeya waa ayba soo baxayaan oo bas ayay soo raacayaan, dhankaas iyo xeebta ayayna soo aadayaan. Markay ay imaadaan halkay u soo socdeen, Sunya waxay arkaysaa intaas wixii ka dambeeyana Won ayaa u iibinayo. Ugu dambeyntii waxaa suuragal noqonaysa xeebtii inay imaadaan. Kuwa aad u faraxsan ayay ahaayeen, weliba aad ugu faraxsan imaatinka xeebta. Mar Sunya ayadu waxay isku dayaysaa lambarkeeda inay siiso Won, balse waxaa dhicis Won isaga inuu ka diido midaasi. Haddana mar kale waxay isku dayaysaa isaga inay shumiso, sidii si lamid ah haddana waa uu ka diidaya. Wuxuu ku dhahayaa anaga hadeertaan arday ayaa nahay, waxaan haddii aad sameynan waxaa laga yaabaa inaan waxbarashada aa ka mashquulno. Sunyan waa ay xanaaqaysaa, waxay ku dhahaysaa halka maxaa ii keentay wax walba haddii aad iga diideyso. Intaas wixii ka dambeeyay waxaa dhicayso ayada gabi ahaanba inay halkaas ay aaga soo tagto, weliba keligiisa. Xitaa waxaan ogaanaynaa wixii oo ayada usoo gaday inay tuurtay. Wanhena isagoo niyajabsan ayuu gurigiisa dib ugu soo laabanaya, balse walaashiis ma dareensiinayo isaga inuu xanaaqsan yahay. Waxay noqotaa waxaa dhicaysa habeenka xiga isagoo usoo socda shaqadiisa inay si lama filaan ay ku wada kulmaan. Sunyan ayada waxaa ogaanayna weli inay xanaaqsan tahay. Intaas wixii ka dambeeyana waxay ku dhahaysaa xoog ayaa kugu shuminaya, sidai rabta ayaana dhicis. Waxayna ku dhahaysaa hadeertan bal waa kay waxbarashadiina hanaga mashquusho. Hasaatee Wan isaga weli go'aankiisa ayuu ku taagnaa, ayadoo meesha taagan ayuuna iskaga tagayaa. Waxay ahaato 10 sano kadib ayaa dib ugu soo laabanaynaa. Wan isaga ugu dambeyntii Sunya waxa uu keenayaa maqaaxida uu asaga uu ka shaqaynayay, weliba cuntooyin fara badan ayuu siinayaa, sidoo kale khamrina waa uu ku daldalayaa. Hase haatee mar waxaa dhacayso macaamiil maqaaxida fadhiyeen miiskoodii inuu dab uu ka kaco. Won iyo saaxiibkiisana ayaga biyo ayay doonanayaan. Hase haatee Sunya waxay wadatay bahalka dabka lagu damiyo, dhammaan dabkii iyo cuntadii ayay aaga buufinaysaa. Won iyo saaxiibkiisana ayaga waa ay la yaabayaan. Sidoo kale waxaan ogaanaynaa Kimso hooyadiisa iyo Won aabihiisa labadooda inay isqabaan. Won he aabihiisana cidda uu guursan rabo waxay ahayd Kimso hooyadiisa. Kimso iyo Wonna ayaga yaraantooda ayay isku iskuul ahaan jireen, aqoonta labadooda ka dhexaysayna mid weyn ayay ahayd oo kasoo bilaabatay xilligii iskuulka. Waxay ahaataa Won Sunya ayuu dhabar ku soo qaadaya, bus stationka ayuuna keenaya, maxaa yeelay ayadu waa ay cabsineed mana aysan awoodin inay socoto, balse xilligaas baska uma uusan diyaarsaneen. Ayagana waxay bilaabayaan inay iskaga sheekaystaan bus stationka ilaa uu kaga imaanayo baskii ee raaci lahayd Sunye. Muuqaalkeena qaybtiisa labaadna halkan ayuu inoogu egyahay. Isku day like inaad saarto muuqaalka, kuna soo biirto channelka, siina share garayso, sidoo kale iga soo follow garee Instagramka. Intaan ka kulmaynana muuqaalkan muuqaalka xiga, nabadaad.